Qayb weyn ku lahaa qodobkan in kursigan uu nin Ogaadeena noqdo. Ku raacay in anigu madaxweyne noqdo. Guryaha Ogaadeenkee magaaladan ku dhisnaa 10 guri ma dhanayn.
10 keliya.
Ruuxa beeni dhihi dagar ha sheego. Waqtigaa nin dhalinyaraa baan ahaa oo caadifaysan oo falalkii ay Leegadu samaysay ka cadhaysan. Aniguna contribution baan ku lahaa. Waan ka raaligelin baan ka weydiisanaya dadka Soomaalida inaan tallaabadaasi aan qayb ka ahaa.
Adigu.
Laakiin in qabiil gaara la dhaho Ogaadeenun baa kursiga noqonaya, wax saxan ma ahayn. Waxay ahayd in qofka kursiga loo dhiibayo uu noqdo qof qualificationka noocaasa loo Soomaali ah, Soomaalidana u sinaato.
Soo dhow. Bal aynu ku horeyna taariikhdaada. Xaggee wax ku bartay? Xaggee ku dhashay, Madaxweyne Khadar?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad jeclahay inaan ka mahad celiyo inaad fursad ii siiseen inaan ka hadlo taariikhda deegaanka. Anigoo marka ku bilaabaya su-aasha ah taarikh nololeedkaaga, anigu waxaan ku dhashay magaalada Qabridahare 1964 ee taariikhda Yurubiyaanka ah. Halkaasaan ku barbaaray oo waxbarashadeedii hoose asaasiga ku bilaabay. Markii uu waddankeena dagaalkii 77-ku ka dhacay, dadkii qaxay ee u qaxay xagga Soomaaliya ayaan ka mid ahaa. Halkaasaan waxbarashadeedii kasii watay. Marka markii dugsiga sare aan gaadhnay, waxaan tegey magaalada Hargeysa, dugsiga First July la yidhaahdo. Waxaan halkaa ku dhigtay form one iyo form two. Form three-gaygii waxaan kusoo noqday Xamar, Banaadir saraan ku dhigtay form one, form three iyo form four. Kadib markii aan ka qalin jabiyey, waxaan galay macadkii Somalia Institute of Management ayaan galay, macadkii SIDAM la dhihi jiray. Halkaasaan waxbarashadayda ku qaatay. Markaas markii ka hor intii wadankii aan 91-kii lasoo qixin, markaan waxbarashadii soo dhamaystay baan anigu deegaanka kusoo noqday. Waxaan bilaabay ganacsi. Markaa kadib ayaan politicska ayaan ku biiray. Xaas baan ahay, caruur baa joogta. Marka doorashadii deegaanka ee xilligii transitional periodka laga baxayey, dadkii ka qayb galay baan ahaa. Magaalada Qabdahara layga doortay, anuu magaca xisbigii ONLF ku soo baxay. Marka muddo 2 sano ah kadib na waxaa la ii doortay madaxweynaha deegaanka.
Waa gartay.
3 sanaan ku shaqeeyey.
Sax, waa gartay. Adiyo madaxweynihii hore Ciid Daahir waxaad ku kala wareegteen isla shantii sano, aadna 3 sano hogaamiye ahayd, sida dee igu maqaala, isaguna 2 sano. Sideed ku soo fuushay xilka madaxweyne?
Xilka madaxweynenimada waxaan ku soo fuulay, sidaad la socoto, dastuurku wuxuu qeexayaa multi party system, nidaam xisbiya badan baa yaa doorashada lagu gelayaa. Wuxuuna sheegayaa dastuurku qeexayaa xisbiga aqlabiyadda hela baarlamaanka ama xisbiyada wadaagga ee aqlabiyadda hela ayaa dowladda dhisanaya. Annagu markii aan doorashada ka qayb gallay, isagoo xilli deg dega oo weli aanan xataa shahaadadii ururnimo aanan qaadanin, ayaanu si deg dega doorashada kusoo gallay.
Aad iyo
Tirada xubnaha ururka ONLF aan ku sharaxnaa kusoo baxay 31 bay ahaayeen. Marka waxaa ku guuleystay dowladdii xisbigii Leegada iyo aqlabiyaddii baarlamaanka helay oo 76 xubnood bay heleen. 76-dii xubnood iyagaa dowladdii dhistay. Annagu markaa bannaan joog baan ka ahayn oo maanaan raalli ku ahayn. Sababta ugu weyneen usoo geli weyne shirkuna waxay ahayd iyadoo degmooyinka qaarkeed doorashadii dib loogu celiyey maqan yihiin, inta degmooyinkaasi ay imanayaan doorashadooda dowladda lama dhisi kara, hala sugo, waayo degmooyin badan baa xilligaa maqnaa. Marka dowladdii waa la dhisay. Maadaama dowladda federaalku ayna dhismi karin inta uu xubin kamida xubnaha federaaligu ka maqan yihiin, waa la dhisay, Ciid baa loo doortay. Ano markaa xisbi mucaarada Ayaan ahayn.
ayaad ahayd.
Xisbigii mucaaradkaa gudihiisii khilaaf ka dhashay oo Mahdi Ayuub uu sameeyey inuu xilkii ka qaado, Allahu naxariistee, ayaa khilaafkii halkaa ka dhashay baan annagu aanu fursaddan ku nimid ahayn. Markii ay sidaas u dhacday, xisbigii Leegadu ku guul daraystay inuu dowladdiisii hago, ayay noqotay in dib baarlamaanka laysugu yeedho. Baarlamaankii baa laysugu yeedhay. Markii baarlamaanka laysugu yeedhayna, xubnihii baarlamaan ahaan baan ku tashanay. Sagaal zone baan ahayn, 27 xubnood oo guddi aan dhisanay.
Iyagu ha soo go'aamiyeen baan xisbiyadii oo dhanna bannaankaan iska dhigay. Marka sidaasaa 27-kii xubnood ay isku raaceen inaan anigu madaxweyne noqdo oo laygu doortay. Xubnihii baarlamaanka ee maalintaa fadhiyey 172, 127 xubnood bay ahaayeen. 121 ka midaba aniga ii codayso, ii dooratay. Marka sidaasaa laygu doortay.
Waaya, markii lagu doortay kadib tallaabadii koowaad eed qaaday maxay ahayd?
Tallaabadii koowaad een qaadnay waxay ahayd, horta markii la doortay, lay doortay, dowladdii federaalka noo yeedhay. Dowladdii federaalku waxay la fadhiisiyey guddigii baadhista dastuurka oo Constitutional Inquiry Committee guddi la yidhaahdo. Waxay dhaheen sharci ma tihiin haddaad tihiin xisbiga la doortay madaxweynaha, maadaama ayna sharci ahayn in aan idinla macaamilno way nagu adkaanaysaa. Wax miisaaniyad kamid oon idiin soo daynayna ma jirto, idinlama macaamili karo sababtoo unconstitutional government baa tihiin. Marka maxaa xala bay noqotay? Waxaa xalay noqotay sida dastuurku tilmaamaya in baarlamaanka la kala diro. Marka waxaan ku idhi anigu ha la kala diro baarlamaanka siduu dastuurku tilmaamayo, si ay shacabkanu cidda ay doonayaan fursad ugu helaan usoo doortaan, ha la kala diro. Markaas ra-iisul wasaare waqtigaan wada hadlayna wuxuu yidhi waayahe, xisbigii leegaduna wuu burburay, idinkuna base adag ma lihidin. Haddii doorasho hadda sidan aad ku gashaan, xisbiyadii kale ee sida ONLF iyo Itixaad iyo soo bixi maayaan oo la dooran maayo. War shacabku wuxuu doona ha doortee, faraha laga qaado.
Kala dira.
Waxay noqotay in la kala diro. Markaa way ku adkaatay in baarlamaankii la kala diro, sababta baarlamaanka 121 xubnood madaxweynaha ay doorteen in la dhaho waa la kala diray waxay keenayso. Marka waxay noqotay in cover legitimacy ah loo sameeyo la yidhaahdo. Waxaa la midnimaan la abuuraynaa. Midnimaduna waktigii hore markii muddo socotay baa burburto, khilaaf ka dhacday. Markaa si cover sharciyeed loo helo, labadii xisbi baan midaynaynaa baa leeyihi. Waxaanu bilownay tallaabadii midaynta ee xisbiyada siyaasadda ayaan bilownay. Waxaan bilownay inaan waxyaabahii aan islahayn khaladaad baa ka jira oo xagga maamulkii hore uu sameeyey inaan dib ugu noqono, oo ah in degmooyin la tirtiray iyadoo wax daraasad ahoo la raacay jirin, sida degmada Imey iyo Dhuxun iyo Cadaadley iyo.
Maxaa loo tirtiray?
Waxaa loo tirtiray, waxaa leeyihi qualified oo ma aha inay degmo noqdaan, maamulkii hore naga horreeyaa tirtiray. Marka fadhigii ugu horreeyey baarlamaanka nagu yeeshay waxaanu go'aaminay in degmooyinkaas la soo celiyo. Markaa kadibna waxaanu bilownay processkii midnimada ayuu ahaa oo muddo 9 bilooda socday.
Midnimadu say ku bilaabatay?
Midnimadu waxay ku bilaabatay ha laysu yimaado, ha la midoobaa, lay xisbi walba ha soo doorto tiro xubno oo toddoba qof ka kooban. Xubnaha toddobada ah iyo labada xisbi ka socda, xisbigii Dimuqraadiga Liiga iyo xisbigii ONLF nabadda, ayaa la aasaasay. Markaasaan bilownay. Marka heshiis baanu gallay, heshiiska dhinacyo yaanu gallay. Heshiiskaasi marka mabaadiida guud ee laga duulayo iyo siday wax yihiin baa ku qeexnaa. Markay ku qeexnaayeen, annagu waktigaa wakti dad yaroo dhalinyaraan ahayn. Waxaa weeye sida yaabaha midnimada ama iyadoo laga faa'iidaysanaya waada aragnimada midnimadii hore ay u burburtay ha la iska ilaaliyo. Marka waxaan annagu midnimadii waktigaa ku daray waa inay kursiga madaxweynenimada ay ONLF yeelato ama Ogaada yeesho, iyagoo kuwii qodobadii kale sidooda yihiin. Marka EPRDF goobjoogana waynala saxiixday. Sidii baan midnimada ku bilownay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed markuu geedi socodkii midnimada oo shacabka Ayaan ka dhignay.
Etoobiya aad ka dhigteen. Waaye, waxyaabahaad is leedahay waad ka gaabisay intaad madaxweynaha ood ka qoomamaynayso ma jiraan?
Marka aan ka hadlayno midnimada shacabkeenna, midnimada shacabkeennu waa shayga asaasiga ah ee bulshadeenna tiir dhexaadka u ah. Midnimadana waxaa asaas u cadaalad. Haddii cadaalad ayna jirin, midnima jiri mayso. Marka anigu waqtigaa nin dhalinyaraa baan ahaa oo caadifaysan oo falalkii ay leegadu samaysay ka cadhaysan. Waxaan qayb weyn ku lahaa qodobkan in kursigan nin Ogaadeena noqdo ayaan gacan weyn ku lahaa. Waxaan is leeyahay arrintaasu cadaalad darray shacabka Soomaalida ku ahayd. Waxay ahayd in qofka kursiga loo dhiibayo uu noqdo qof qualificationka noocaasa loo Soomaali ah, Soomaalidana u sinaato. Laakiin in qabiil gaara la dhaho Ogaadeenun baa kursiga noqonaya wax saxan ma ahayn. Aniguna contribution baan ku lahaa.
Waan ka raaligelin baan ka weydiisanaya dadka Soomaalida inaan tallaabadaasi aan qayb ka ahaa.
Adigu hormood u
Waxyeelana waxay ku ahayd midnimada shacabka, sababtoo cadaaladii bay ka hor imanaysay oo dadka Soomaalida kale ayay u diidaysay inuu kursigaas yimaado.
Waxay u arkeen inuu qabiil leeyahay deegaanka.
Marka dimuqrasiga majority-gu ha xukunto oo dadka majority-giis hala doorto, laakiin in lagu qeexo heshiiska oo la dhaho qabiilkaas unbaa madaxweyne noqon karo, wixii hadda ka dambeeya ma noqon karo cid aan madaxweyne ahayn Ogaadeen, arrin sax ila waxyaabaha ka qoomeynay ka mid tahay.
waxyaabaad ka qoomameynaysa shacabka aad weydiisanayso. Waay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed inagoo og xaalado kala duwan inay soo mareen, adi maxaad goobjoog u ahay?
Midnimada ummadda Soomaalidu sidaad u socoto, waxaa fiican inaan dib u eegno taariikhdeena deegaanka dadka Soomaalida. Deegaanka dadka Soomaalidu wuxuu la wadaagay shucuubta kale gumaysiga iyo cadaadiska iyo dafiraadda xuquuqahooda dimuqraadiyadeed, dhaqaale, shucuubka kale wuu la wadaagay oo shucuubta kale Etoobiya way soo wada mareen. Innaga wax gaar inagu ahaa baa jira. Innaga Soomaali inagoo ah marna laynama qirin. Deegaanka Soomaalida lama dhihin mar qudha Itoobiyadii haysatay mayna qirin dad Soomaaliyu halka degan yahay. Way ogoleed inuu Ciise degan yahay, way ogoleed inuu degan yahay Ogaadeen, wuu degan yahay in qabaayilo kale degan yihiin, laakiin mar qudha innaga lanama qirin midnimadeena.
Soomaalinimo.
Marka Soomaalinimo.
Aad iyo
Waxaa marka jirtay dhibaato fara badan oo kala qaybintaasi ay ku yeelatay dareenka qowmiga shacabka Soomaaliduna ma xoogeysnayn, sababtoo dad is yaqaano oo maamul ka dhexeeya maynan ahayn oo waxba wadaaga. Marka inaan dadkii Soomaalida meel isugu keeno oo ay xuquuqdooda u doodaan oo midnimadii qowmiga ahaa iyo dareenkoodii la kobciyo, hawsha ugu muhiimsan bay ahayd ee aan qabanaynay, taasoo aan kusoo afjarnay inaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida samayno.
Aad ka dhigtaan.
Aan samayno. Waxaa jirtay dhulal fara badan oo laynagu haysto oo dadka Soomaalidu maamulkii hore oona laftee xilligii transitional periodka jiray bay cuqdado badan ka qabeen. Waxaan culays saaray inaan dadka Soomaalida ah oo qowmiyadaha kale ay dhulka ka dhexeeyaan si cadaalada dhulkooda u helaan. Culays badan baan saaray, hadday Mooyaale noqoto, hadday noqoto degmooyinka hadda laysku dilaye ee Garbaciisiya ah, inaan shacabkii Soomaalida midayno oo shacab wax wada leh oo wax wadaaga uu noqdo oo hal maamul leh ayuu ahaa culayska ugu weyn. Isla markaasna waxyaabaha yaryarkee fursadee jira si siman oo cadaalad ku dhisan u qaybsano oo dhammaantood ay equal opportunity u helaan inay ka qayb galaan. Waxyaabahaas waa waxyaabihii ugu waaweynaan qaban.
Waay. Dhowaanta waxaad ka hadasheen caasimadda. Waxaana sheekooyin waxaa soo baxay kolley Madaxweyne Mustafa uu ka jawaabay ah calanka waa la bedelaya iyo magaca deegaanka iyo caasimadda. Adiga iyo asxaab kalena waxaad tidhaahdeen caasimadda waa inay bal mar uun dhinac loo yara leexiyaa. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa, mudan?
Waxaan uga jawaabayaa madaxweynuhu ku saxsanaa. Wax caasimadan deegaanka Soomaalida bedeli karaa maanta ma jiro. Waa rugtii ganacsi, waa rugtii ay dadka Soomaalidu kusoo urureen, waa caasimadii deegaanka, iyagaa iskala hogaamin gaadhideeda gaadhaya. Wax marka intay inoo timaada dhihi karaa caasimadii halkaas ahayd ama federaal baan hoos geynaynaa, waan qaadanaynaa ama waanu bedelaynaa ma jirto. Annagu fikir baan soo jeedinay, fikirkaan soo jeedinay horta caasimaddu taariikh ahaan processkay soo martay in la eego waa shay muhiima. Meeshan caasimadda deegaankeena magaalada Jigjiga dhowr meelood oo kalaa waqtiyadii hore la go'aamiyey. Waxaa la go'aamiyey Dirdhaba, kadibna Goday baa la go'aamiyey, laakiin markii dambe sababa amni awgood baa Jigjiga loo yimid. Jigjiga ha la yimaadee, Jigjiga markaan taariikh ahaan dib u eegno, dadkeenna Soomaalida ee deegaankan degan waxay ahayd goobtan goob colaadeed. 64-tii waynu qaxnay, dad fara badan oo dadkeena ka mid ah baa Soomaaliya galay. 77-kiina waynu qaxnay. Waktigaa hore ee magaalada Jigjiga laga deganaa magaalo Soomaaliyeed baa ahayd. Xilligii Dhargiga wuxuu keenay in dadkan Soomaalida mar walba colaada wada si meesha looga baxo inuu dad fara badan ku soo beero oo dadka kale Qowmiyadaha kale ah.
qowmiyadaha kale ah.
Magaaladii dad fara badan oo cusub baa lagu soo beeray oo qowmiyadaha kale ah. Magaaladii dadka Soomaalidu lahaayeenna guryahoodii awaajkii 1667-dii soo baxay, ruuxa maqan ee dal kale u qaxay waxay noqotay inay dad Amxaaraa la geliyo oo qabaluhu la wareego. Magaalada Jigjiga ah wax magaalaho gacanta inoogu jirtay ma jiro markii aynu soo qaxnay 91-kii soo noqonay. Waxaa tusaale kuugu filan magaalada Jigjiga laamigaa kala qaybinayay. Wixii laamiga korka ka ah ayaa ay dadka qowmiyadaha kala deganaayeen.
Ay deganaayen.
Wixii hoosta ka ana qabale intii la sheegay bay dadka kale iyo dad Amxaara asalkoodu yahay la wada dejiyey. Magaalo Soomaaliyeed bay ahayd lama dhihi karo. Waxaa intaa noo weheliyey Marka xagga demographiga sidaas laga eego, markaan kursiga soo fadhiistayba waxaa laygu yidhi waa disputed, waa laysku haystaa. 15 degmoo laysku haystay bay kamid ahayd degmada Jigjiga.
Jigjiga ka mid.
Ha, magaalada Jigjiga ah waa caasimadii deegaanka. Annagu marka taa ka jawaabayna waxaan culays saaray magaalada Jigjiga caasimadeeda saan u sugi lahay. Go-aanku kumeelgaadh buu ahaa, heshii lagu soo guuray sababa amni awgood. Anigu ah ruuxii ku dhiiraday ee kililka dhexdiisa guryaha ka dhisan oo Jiggoday laga bilaabay inaan halkan ka dhisno oon dhahno sababta Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa yidhi xaggeed caasimad ka dhigataa.
Si loogu beero Soomaalida.
Marka waxaa halkaa iga dhex horday inay khilaaf annaga dhexdanada Soomaalida, maadaama dad qabiilka u nugul nahay, ay nagu dhex ciyaarayaan. Waxaan markaa samaynay oo nidhi caasimadanadu waa halkan Jigjiga wey. Jigjiga marka caasimadda markaan taariikhda kaaga soo warramo, waxay lahayd oo dhibaatooyinka faraha badan ee mustacmarku ka sameynaya dad adag bay lahayd oo geesiyaaloo dhaqana. Kuwaas mar kasta resistance bay samayn jireen. Resistancegaa samayn jireenna waxay ku dhaxleen in dad fara badan magaalada dhexdeeda lagu laayo. Waxay ahayn dad Soomaaliyeeda jecel oo dadka Soomaaliga aada u jecel bay ahaayeen.
Jecel.
Aha, waxaan ka soo qaadan karnaa Suldaan Bedow kalean ka soo qaadan karnaa, waxaan ka soo qaadan karnaa Garaadool oo kale, waxaan ka soo qaadan karnaa Odawaa, waxaan ka soo qaadan karnaa Garaadkii Geri. Hebel iyo hebel toona ma laha. Rag waxay ahayd mar walba dadka shacabka dhinaciisa taagan oo Soomaalida jecel.
Soomaalnimada jecel.
Waxaad ku garan kartaa Bede nin baa gebiyey ah jiifta yar tiriyey, balaayada ka dhacda baabuurka lagu dhaco Biyaafara buu yidhi, iyo balaayada laga sameeyo Bariga Dhexe, labadaba badaa odhan anaa bixin. Ee intuu boqor inoo yahay, intuu boqor u yahay, intuu boqor inoo yahay bede beliya Abaskuul balaas baday. Wuxuu ahaa qof maslaxa jecel oo dhibaatada dadka bulshada ka dhaxaysa inuu si maslaxo peaceful ku xaliyay. Magaalada noocaasa taariikhiga ahayd, annaga fikirkanaga aanu ka hadlayna waxay ahayd 30 sanaa la joogaa hadda magaalada Jigjiga iyo in ka badan. Waxay u baahannahay deegaankeenu inuu caasimo badan badanba yeesho. Waxaan fursaddii waxay ku soo ururtay halkan iyo ku soo ururtay. Wax allaale wixii resource dowladeed halkanaa la gelinaya, wax allaale wixii investor ahaana dadkanu soo raaco halkan yimid. Ruuxii dhaqaale yar samaysan karay kasoo guuri kara gobolladii uu kasoo guuro Jigjigu degan yahay. Dadkeenu ma Jigjiga keliya ku ururaya? Miyaynaan u baahnayn inaan magaalooyin kale oo noloshu suuragal ka tahay oo carruurta dadka dibadda ka imanaya carruurtooda intay soo celiyaan ay dugsiyo fiican u helayeen in la abuura miyan ahayn? Resourciga in equal opportunity muwaadiniinteenu helaan oo magaalooyinkeenu helaan oo Dhagax Buur meel noloshu ka suurageli karta noqoto. Culayska magaalada Jigjiga waktigii hore dadkii soo dhaweynta sameynaya, hadda dadkii halka deganaa inay dadkii nacaan oo ay diid maa jirta, waa annagaa iskale. Marka taas si looga baaqsado waxaa lagama maarmaana in magaalooyinkeena kalena laga dhiga meel ay noloshu ka suuragal tahay, laakiin marnaba caasimadan inuu cadowka.
Ujeedka Waxaad ka wadaa in la balance gareeyo horumarka caasimadaha kusoo kordhaya.
In la balance gareeyo caasimadaha horumarka kusoo gaarayo oo caasimadaha deegaankeenu ayna mid keliya noqon, kuwa badan noqdaan oo equal opportunity u helaan oo dadku u helaan.
Oo noloshii mid walba laga helo.
Waxaa kale Meeshan lafteeda waa in cadaaladu ka jirto. Cadaalad waa inay ka jirto. Dadka Soomaaligu markaan kasoo sheekaynay, haddaan hadda aasaaskeeda ku nimaadno, maalintaan wax xilka qabtay dee waxay ahayd magaalo kala qaybsan oo xisbiye kala qaybiyeen bay ahayd. Dhibaatay nagu noqotay maamulkeedii. Waxaanu samaynay hadda dadka Yabaraha la yidhaahdo kale oo qoys ka tirsan Jid Waaqda ah hal xildhibaan mayna lahayn. Waa laga wada saaray oo intii kalunba xildhibaanadii qaadatay. Waxay noqotay markii dambe aan hadda baarlamaankooda dhisaynay inaan dhahno dadka midnimadii wax walba aasaas aan oga dhigno midnimada dadkeena. Waxaan nidhi qolo walba oo deegaankan degan oo qolyihii waaweynaa ah labaha qaatay. Yabara waxaan siinay labo, Bartira waxaan siinay labo, Geri waxaan siinay labo, Jaarsa waxaan siinay labo, Abaskuul hal baan siinay. Dadka lama wada gaarsiin kara, qabiilo kaloo in la xuso u baahan Away jireen, laakiin intii ugu badnayd xilligaas waxaan markaa dhisaynay midnimada dadka deegaankan degan ayuu ahaa ujeedkanagu inaan dhisno midnimadii dadka deegaanka deganaa.
Ayaa jira.
Magaaladii markii annagu aan nimid, haddaan tusaale yar kuusoo qaato, ma jeclina magaca qabiilka ku hadle, guryaha Ogaadeenkay magaaladan ku dhisnaa 10 guri ma dhannayn.
10 keliya.
Ruuxa beeni dhihi dagaal ha sheego. Muddadii yarayd een joognayna 700 oo guri baa dhisantay oo xaafadan la yidhaahdo Qabalee 05 iyo 06, meelaha lixaad iyo shanaad, ay inay dadkii intay guryihii wada gataan. Taas maxaa keenay? Fursad baa u furantay.
Guryaha la gadanayaa lahaa?
Waxaa lahaa qowmiyadaas ka kalaa lahaa. Dadkeennii baa gadanayay. Maxaa fursad baa u furantay qandaraasyadii oo markii hore package system intii la isugu xidhay ayna dadkeenu qualified u ahayn baan furfuray. Qandaraasyadii nin walba intuu qaadi karayo si cadaaladaan ugu qaybanay. Waxaa weeye inay maxaa timid markaa dadkii lacag helaan. Waxaa kaloon samaynay go'aan risk aanu qaadanay oo ah dadkanu maadaama ay dhaqaale haynin oo dhulka jiifaan in advance payment la sameynaan oo aan markaa xeerka ku jirin ayaan sameeyaan anoo go'aankeeda qaatay. Waxaa markaasi timid inuu dadkeennii magaaladii soo dego, jawi walaaltinimo oo dadkii iyaga dhexdooda midnimadooda markaa la keenay. Dadkii kale Soomaalida soo degayeyna dadku way soo dhaweynayeen, sababta culays baa saaraa. Dareenkan hadda jiroo kale ma jirin. Aad bay dadka Jigjiga u ahaayeen dad Soomaalinimada jecel. Markaanu qaxnay oo soo dhaweynta ku markaanu qaxnay, gurigaa lagu banaynayay. Markii lasoo qaxay hadda Goday laga yimid, nin walba nin walaalkii buu la degay, sidii Madiine iyo Makoo kale ansaarta waa la sameeyen lahaa. Nin walba lacagna lama Muhaajir ansiirta loo walaaleeyey ayay u walaaloobayeen.
Muhaajiriintii ansaarta. Aad iyo
Dad qiimo leh oo fahansan midnimada iyo wadajirka dadka tahay.
Hadda maxaa isbedelay?
Dee horta kolley dhaqaalihii wuu koray. Midnimadii waxaad moodaa inay xaqiiqowday. Dadkii dhibaatadii xilligaas la jiray meesha ma taalo. Kursi iyo balance waxyaaba dhibaatooyin oo maamulo laga tirsadaa yimid. Maamuladii qabiil baa loo aaneeyey oo maamulkii hadda maamulkan ka horreeyey habka uu dhulka u maamulay iyo cabashooyin baa ka jiray. Tii waxay keentay in reaction laga bixiyo. Reactionkaasuna wax wanaagsan maaha oo dadkeena midnimadiisa wax u taraya in laga bixiyay noqotay. Marka taas iyo waxyaabahaasaa keenay. Marka markii ay sidaasi tahay, waxaa lagama maarmaana inay magaalooyinkeenu noqdaan magaalooyin nolosha u wada suubada. Caasimadda Jigjiga ma aaminsani cid iga qaadi kartaa inay jirto. Ka iga qaadi kara maanta Jigjiga Godayna uu iga qaadi karaa, Dhagax Buurra uu iga qaadi karaa. Waxay ku xidhan
Macnaha waxaad ka wadaa shalay markaa daciifkaa waa la awoodi waaya in laga qaado.
Ha, maanta dadkeeni awoodtoo Soomaalidu dhisan tahay lagama qaadi karo.
Ka awood Ma baraarugsannahay.
Marka caasimad baa la rarayaa iyo meel baa loo rarayaa iyo annaga fikirka inay hadda cidyaabo kale naga dambeeyaan oo dad in turjubaadab kala dambaa sameeyey. Dee shalayta markaanu xilka haynay dadkaanu u nuglaan weyneen dhulka Soomaalida iyo deegaankiisa iyo caasimadiisa aanu u diidnay inaan usii dayno. Maanta usii dayn mayno.
Waan ka awood badanahay sidii.
Maanta usii dayno, ka awood badanahay. Maanta maamul baa jira oo marka la barbar dhigo maamuladii waktigaa jiray ka khilaaf yar. Annaga khilaaf baan hayno, sababtoo ah kursi baa nalala ag fadhiyey BRF. Wax maanta maamulkan jira ag fadhiyaa ma jiro oo wax u yeedhinaya. Iyagaa hadday khaldamaanna khaldamaya, hadday saxsan yihiinna saxsanaya, oo si xor oo dimuqraadiga go'aanadooda u qaadanaya. Marka aad iyo aad bay in opportunity iyo fursadda dadka la siinayo ay magaalooyinkeena kala dhismaan, horumarka aan hoos u daadejino, dadku ay meel walba adeegiisa iyo horumarkiisa ku gaadho inay shay important tahay baan u arkaa.
Ka helo. Mahadsani. Mudane, hadda rugcadaa baa tahay. Shalayto dee ilmo yar baad ahayd marka xilka qabatay oo saad ii sheegtay waxyaaba badan baa ku dul marayay. Bal ka warran hadda haddii fursad aad u helay inaad madaxweyne deegaan ka noqoto?
Me waxaa weeye anigu hadda ma rajaynayo inaan fursad u helo. Sababtoo ah dee anigu waktigii waa soo qaatay, 30 sano ka hor bay ahayd xilligaan madaxweynaha ka noqday. Mana qabo sida Somaliland iyo dad yooga kale qaarkood aan ku aragnay in dadka 70 jirada iyo 90 jirada ay markii xilka sii fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay fikirkaa in dhalinyaro la fursadda la siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay in wiilashaydii iyo dhallinyaradaydii Ay fursadda helaan, wayna helaan.
ay helaan. Waasha.
Kuwaasaa wixii experience ku beerinayna mooye, aniga ambitionna igagama jira siyaasadda. Deegaankeenuna inuu siyaasadkii buuqii ka baxo waxay u baahan tahay iyaguna kuwa wax dhegaysta inay noqdaan, iyagana aynu taageero waxaynu ku contribute garayn karno.
Waa gartay.
Aynu ku contribute, hadduu siyaasi yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu dhaqan yahay, inaan xoojino ayaan u arkaa inay muhiimadda tahay. Aniga hadda ambition noocaas iguma jiro.
Waay, midnimada maadaama waraysigeenu inta badan midnimadu badnaa, maxaa keeni kara maanta ummaddeennii oo baraarugsan oo sidii shalay aanan ahayn oo xaalado kala duwan soo martay, maxaa kordhin kara midnimadooda maanta?
Midnimada waxaa kordhin kara, midnimada waxay u baahan tahay shaqo joogtaa in laga qabto. Waxay u baahan tahay dhallinyaradeenna in manhajka waxbarashada midnimada qowmiga ah lagaga sheekeeyo, iyadoo laga sheekeynaya dhibaatadii ummadda Soomaalidu soo martay, mustacmarku u geystay maxay ahayd, halgan noocay usoo gashay. Dad fara badan baa midnimada magaceeda u dhintay. Suldaan Xasan Gabaabe markaan ku eego, Mooyaale laga soo doortay. Markii laga soo doortay baarlamaanka Itoobiya u dhex fadhiistay ayuu yidhi: "Soomaali baan ahay." Waxaa la "Soomaali matida, Oromaan haydhe oo ka noqo." "Kama noqonayuu yidhi." Waa la dilay.
Kaw.
Kow baa laga sameeyey. Halganka ummadda Soomaalidu ay midnimadeeda xaqiijiso usoo marto kow iyo laba iyo saddex toona maaha. Raggaan kuu sheegaye aan Jigjiga tusaalaha usoo qaatay iyo kuwa gobollada hoose jiraba.
Dhammaantood midnimadan iyo Soomaalinimada inay xaqiijiyaan oo magaca Soomaaliga la helo, halgan fara badan baa loo soo galay. Waxyaabaha haddan in laga qabto tahay waa inay xisbiyada siyaasadu say midnimada qoomiga u xoojin lahaayeen ka shaqeeyaan. Waa inay odayaasha Waa inay mucaarad iyo muxaafid.
Mucaarad iyo muxaafidba.
Midnimada qoomigu waa shay muqadasa. Waa inay ka shaqeeyaan odayaashu sida isku xidhka iyo bulshada nabadeynteeda, iyagoo maamulka garabgelaya uga shaqayn lahaayeen oo dadka loo beelay loo walaalayn lahaa, isagoo aynu dowlad casri ah aynaa lahayn oo mustacbar joogu dadkeenu walaalo ah. Waa kaan kaaga sheekeynay gabaygii baabuurka lagu dhaco Biyaafaro iyo dhibaatada ka dhacda Bariga Dhexe. Intuu bada leeyahay anaa bixin, labadaba bada leeyahay anaa bixin, beliya abaskuul aan la isbaday. Waa value aan ciyaarahayn oo aad qaali u ah wey. Inta ay nabadda dadkaasu doonayeen iyo midnimada shacabka Soomaaliya kutusaysaa. Waa in manhajkeena waxbarashada aan ku darano, waa in khudbadaha masaajidada ku daro, iskuulaadka dadka wax lagu baro, waa in jaamacadaha. Maalin dhow waxaa arkay jaamacaddu laleeyahay Etoobiyaan baa nahay mani lagu doodayo. Hadda arrintaas sax maa. Waxay kutusaysaa halkaa inuu vacuum iyo gaab jiro. Gaabkaas waa inuu meesha ka baxo. Dadkan midnimada qoomiga maxaa dhibaatay soo mareen, halka noocay usoo galeen, maxay maanta u baahan yihiin? Waa in ay hay-ad xisbiyada siyaasaddu ka shaqeeyaan, xukuumaddu ka shaqeyso, institutionada waxbarashadu ka shaqeeyaan, odayaashu intellectual ka shaqeeyaan, dadka taariikhdiisii la baro. Waa in taariikhdii la qoro. Marka aan midnimada qoomiga ka lahayn, midnimada qoomiga waxyaabaha asaaska u maxaa ka mid ah? Waa in afkiisii ay hormariyaan. Af Soomaaliga inaan qorro ku hadalno, inaan ku hadla keliya naloo ogola.
Laakiin inaan qorro laydiima ogoleen.
Lama ogolay. Ruuxii warqad Soomaaliya isagoo wataa lagu arko waa la dili jiray.
Kow.
Dee wixii taariikhdaas maanta loo soo maray, inaan afkeennii kobcino oo aan korino oon taariikhdeennii qorano, fursad baanu haysanaa. Maxay naga hortaagan? Imise intellectual waxbarashaa jirta, jaamacada heer walbaa laga soo baxay. Naga nasiib taradana qabsatay wuxuu markaan xilka qabsanay, waxaan ururiyey tirada dadka waxbartee jaamaca heer jaamacadeeda, 300 oo qof bay dhaafi kari waayeen. 300 oo qof wixii digri ah ama diploma ah markaan la sugayna intaasay noqdeen. Intii baan sii qaadno, Addis Ababa geynay wasaaradda waxbarashada inaanu guddiga evaluationka ajaab gamaaj wax la dhaho inay noo qiimayso. Intii baanu ku kala qoray boosaskii mas-uuliyiinta. Maanta imisaa sanadkii jaamacadda inaga gelaysa, imisa wax baranaysa? Dadka intellectualku taariikhdii ha qoreen.
Dib ha loo nooleeyo.
Dib ha loo noqdo, ha loo nooleeyo. Dareenka iyo walaaltinimada qowmiyadeena inaga dhexaysa, dad wax walba ka midaysan bay nahay. Qowmiyadaha kaloo kala manihin, diin kuma kala tegsanin, dhaqan kuma kala tegsanin, dhalasho kuma kala tegsanin. Qoyska ugu sheeka usi intermarriage. Soomaalida rasmiga ee pure-ka ah inaan anagu nahay baan aaminsanahay, dadka deegaankana ah. Sababtoo marka hadda dib taariikh ahaan aan u eego, aniga intaan componentii aan ka koobnahay jasadkayga marka la eego, mar waxaa la yidhaha baxa waa laata, waa Hawiye. Mar waxaa la dhahayaa waxaa tahay baha Bartire. Mar waxaa la dhahayaa bah Gaadsan baanahay. Mar waxaan ahay Ogaadeenka guurkiisa. Ayeydaydii aabbahay dhashay Isaaq bay ahayd, Berbera lagu guursaday. Anuu qof Soomaali ah baan ahay. Qof kastoo deegaanka joogana waa sidaas oo kale. Marka Soomaali darajada labaad ma nihin. Soomaaligii rasmiga ahaa annaga ah. Annagoo kuwa kale Soomaalinimada u diidanayn, annagu Soomaali darajada labaad ma nihin. Haddaan waktigan fursad u helay inaynu arrinteenaas kobcino oon ku faano, waa inaan korino, wakti gelino, waa in jaamacadaha symposium la qabto, waa in lecture laga jeediyo, waa in dooda la abuuro sidii dareenkaa loo kobcino, oo ilmaha fasalka labaad, afraad markuu yahay lagu bilaabo sidii dareenka qoomiga iyo midnimadiisa loo kobcin lahaa. Wax badan oo fursadaha inoo furan oo institutionada dawliga ah, xisbiyada siyaasadeed, odayaasha intellectualka ay ka shaqayn karaan, taariikhdooda qori karaan.
Aad iyo aad. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena, anoo aad iyo aad kaaga mahad celinaya, wax badan na iftiin aad tooshka ku qabatay, maxaad intaa ku dari lahay?
Waxaan intaa ku dari lahaa, maanta xaaladda geeska ka jirta xaalad qasan wey. Hubanti la'aan siyaasadeed baa geeska ka jirta. Innagu waxaynu nahay political entity oo ummadda Soomaalida deegaan, qoomiyadda Soomaalida deegaankana. Soomaaliyana ma nihin, dee Itoobiyana qayb ka mid aynu nahay, laakiin qoomiyad baa nahay. Xaqa aayaheena inaan ka tashano, maamulkeena inagu maamulano, aayaheena aan go'aan ka gaadhnay innagaa iskale. Maanta in meelo kale laynooga soo durbaantumo oo dadkeena iyo dhallinyaradeena la kaxaysta maaha. In cid kale inoo yeedhiso oo ay inagu Etoobiyaadka Etoobiyanada calaamad gaaray nagu samaysana maaha. Waxaa lagama maarmaana, wax walba waxaan kaga gudbi karaa inaan midnimadeena qowmiga ah aan xoojinoon dhisno ayaa lagu abuuri karaa inaan hanano xaqa ay ka tashigeena. Xaqa ay ka tashigeena macnaheedu ma aha inaan Etoobiya ka goono.
Etoobiya waxaan rabnaa inaan si siman oola qaybsano. Muwaadin darajada labaad baan shalayta ahaa. Anu markaan hadda madaxweynaha ahaa, agaar baa la ilahaa. Agaar waa jeel, laakiin ma ahayn agar liji, ma ahayn qof waddanka u dhashay maan ahayn, laakiin qof jeel aan ahaa. Etoobiya inaan jeel ka ahaado ma raba dambe. Waxaan rabaa inaan agar nin waddankan u dhashay noqdo. Maanta bilowyaa jira. Xisbigii waan ku biiray Barwaaqo oo dalka u talinayay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa, hoggaanka labaad ee ku xiga waa qof Soomaaliya. Wasaaraddana la siin jiray, anigu shaqadii arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, wasaaradda ugu qiimo badnaa ee dadka Soomaaliya la geyn jirin baa dadkii la geeyey. Waxaynu u baahan nahay in go'aanadaas iyo waxyaabahan helay waa fursad, tallaabo fiican. Go'aanka inaad halkaas soo gaadho waa wax halganka ummadda Soomaalida kusoo xaqiiqooban gaadhnay. Waxay u baahan tahay inaan oga faa'iideyno midnimadeenna iyo inaan danaheenna meelaha aan joogno ku matalo ayay u baahan tahay, oo wixii dadka Soomaalida dhibaatada ku ah aan ka hadallo, oo siday qaybteeda uga qaadan lahayd Etoobiya jagooyinkeeda iyo xilalkeeda. Iyo maaha afar qofoo la magacaabay maaha waxayna qancinaya. Waa inaan dhaqaalaha qaybteena ka qaadano. Dhaqaalaha Etoobiya dee bangiyuu ku urursan yahay. Bangiyadaas intee leeg baa fursad u leeyahay qofka hor Soomaaligu inuu ka qaato dayn oo wadanihiisa ku qabsado? Nidaamka ribowiga inooma ogola. Waa inuu jira nidaam aan kaga qaadan kara inaan dhaqaalahayga helo oo dadkayga ku horumarin karo, waayo resourcigan dadkan waan la leeyahay, intaasoo sannadoodna waan ka qantanaa, boqolaal sannadood baan ka qantanaa. Weliba affirmative action dheeraada intii la sameeyo dadka Soomaalida in fursado dheera loo furo, waa in shaqooyinka fursado gaara loo furo, waa in diblomaasiyiinta ay noqdaan. Marka taasna waxaa lagu gaari karaa un midnimo, midnimo oo inagu hoggaankeena iyo maamulkeena iyo guddigan dabagal un baa lagu gaari karaa. Iyaguna waa inay intay kalsooni isku qabaan Aan ka midaysannahay, inay kalsooni intay isku qabaan af buuxa xuquuqda dadka ugu doonaan.
Oo aynu leenahay de wax aynu ka midaysannahay.
Xilli Ilaahay xadiday unbay joogi karaan xilkan. Dadku xilligii xilka joogi maayo weligii. Inuu wixii uu qaban karo wax taariikhdu raad reeba. Berrita waad ka tegaysaa. Anigu waxaabaa farxadda ii ah markaan hadda dhex socdo ee aan magaalada dhex socdo ama magaalooyin kala tago, magaalo kastoo Soomaaliya tago waa laygu soo dhaweeyaa, waa nin fiican baa la dhahaa. Waxaan anigu qabtay ma waa fadliga Ilahay horta marka koowaad waxa arrintaas iigu suura gashay, laakiin waxyaabahan u aanaysanayo marna uma qastin inaan qof xumeeyo oo aan dadkan kala faquuqo, umaana qastin baan isleeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane, sida quruxda badan ee barnaamijkayga waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii koobnaa, inagoo marar badan oo kalena hortiina keeni doono Khadar Macalin, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, ahaana madaxweynihii labaad markii la yidhaahdo dhanka federalismka, dhanka kalena markii laga eego noqonaya madaxweynihii lixaad. Mudane Khadar, aad baad mahadsan tahay. Asxaabtii igala qayb qaadatay barnaamijka oo ugu horeyso goobtan quruxda badan ee fadhina ee Holiday, oo iyadu qayb lixaad le ka qaadatay suuragelinta barnaamijkan, waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.